Inti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin hayo Fagaare Production. Waxaana ka mid a qarax caawa lagu weeraray sarkaal ka tirsan hogaanka Villa Soomaaliya. Khasaaraha qaraxaasi ayaan idiin haya. Madaxweyne Farmaajo oo shuruudo culus oo ku saabsan shirka Muqdisho u gudbiyey beesha caalamka. Wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho ayaan idiin haya. Madaxweynaha maamulka Puntland oo soo gaaray Muqdisho iyaday wehelinayaan ciidamadii ugu badnaa, halka ciidamo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ay uga soo horeeyeen Muqdisho. Hadalhayntii ka dhalatay halka uu degayay weliba cidda amnigiisa ilaalin doonta ayaan idiin haya. Imaaraadka Carabta oo ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya xilli maanta wakiil ay Imaaraadka Carabta soo dirtay uu warqadaha aqoonsi u gudbiyey Muuse Biixi. Safiirka Ingiriiska oo musharaxiinta ku qancisay sababta ay madaxweyne Farmaajo warqadaha aqoonsiga ugu gudbisay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka idiin haya Fagaare Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Jugta qarax xooggan ayaa laga maqlay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Qarax ayaa ka dhacay wadada Afisyooni ee degmada Waaberi, iyadoo lala eegtay sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxa kadib waxa ah daba socday rasaas aan badnayn, iyadoo markii dambe ay istaagtay, waxa ayna u muuqatay mid ciidamada amnigu ay ridayeen. Nooca qarax ayaa lagu sheegay miinada dhulka la geliyo oo kolonyo gaadiid ah lagu bartilmaameedsaday. Warar aan helnay ayaa sheegaya in sarkaal lagu magacaabo Korneyl Cumar Cabdiraxmaan uu ka badbaaday qaraxaasi. Sarkaalkan ayaa ku dhaawacmay qaraxa, sidoo kale saddex ilaaladiisa ka mid a ayaa dhaawacmay, halka qof shacab ah oo meesha qaraxu ka dhacay ka agdhowaana uu geeriyooday. Warar heshe Fagaare Production ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shuruud culus hordhigay xubnaha beesha caalamka. Ka hor qabashada shirka Xalane ee loo ballamay ayuu kusoo aadiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shuruudahaas oo ah mid saameyntooda leh. Sida xog aan ku helnay, madaxweyne Farmaajo ayaa wakiilada beesha caalamka u gudbiyey shuruudo adag oo ku saabsan shirka la filaya in Muqdisho uu ka furmo. Shuruudahaasina waxaa ka mid a in shirka lagu qabto madaxtooyada Soomaaliya sidii horeyba u dhacday, inkastoo Deni iyo Axmed Madoobe ay diideen. In shirka aan laga qaybgelin musharaxiinta mucaaradka, keliya ay ka qayb galaan madaxdii saxiixda heshiiskii 17-kii Sebtembar Muqdisho lagu gaaray. In shirka maalmaha soo socda furmaya keliya uu noqdo mid lagu saxiixo heshiiskii Baydhabo ay ku gaareen xubno kale matalaya madaxda kulmaysa. Saddexdaasi qodob ayuu madaxweyne Farmaajo u gudbiyey beesha caalamka, inkastoo ay adkaan doonto in la fuliyo. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa horey u sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shir lagu qabanayo Villa Soomaaliya, waxayna dalbadeen in lagu qabto xarunta Xalane. Hadda si rasmiya looma shaacin halka lagu qabanayo shirka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, inkastoo la hadal hayo in Xalane lagu qaban doono. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa u muuqata mid sii wada ku xadgudubka qarannimada Soomaaliya, iyadoo horey loo ogaa in calaaqaadka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uusan wanaagsanayn. Arrinta ugu weyn ee ah oo la hadal hayo ee Imaaraadku uu ku kacay ayaa ah ku xumeyn uu madaxweyne Farmaajo iyo dagaalka kala dhexeeya awgeed uu u qaaday tallaabo kale oo muujin karta sii korarka khilaafka jira. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay wakiilka Imaaraadka Carabta usoo magacowday Somaliland oo lagu magacaabo Cabdulla Al Naqbi. Wakiilka oo Muuse Biixi Cabdi soo gaarsiiyey waraaqaha aqoonsiga iyo salaan uu ka siday waaxda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa Biixi kala hadlay sii horumarinta xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland ayaa u sheegay in wakiilku uu ka rajeynayo wada shaqeyn ay ku dheehan tahay horumar iyo iskaashi dhex mara labada dhinac, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu safiirka xog ka siiyey hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday maamulka iskiis isu magacaabay ee Somaliland kadib markii ay xaqiijiyeen madax banaanidooda 1991-dii. Waqtigan casriga ahna ay Somaliland kusoo fool leedahay baa layiri doorashooyin isbarkan oo loo qorsheeyay inay dalka ka qabsoomaan sanadka 2021-ka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Lama oga haddii tallaabadan ay qaaday Imaaraadku ay ka jawaabi doonaan Villa Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa galabta soo gaaray magaalada Muqdisho saacado kadib markii uu magaalada isaga soo hormariyey ciidamo aada u badan.
Mas-uuliyiin ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo u badan kuwa deegaanada Puntland iyo kuwa siyaasad ahaan diidan Farmaajo ayaa Siciid Deni kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa la dejiyey xayndaabka garoonka Aadan Cadde, waxaana ammaankiisa la wareegay ciidamo horey uu u watay oo magaalada kaga soo horeeyay iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika. Inta uu Muqdisho joogo ayaa waxa uu ka qayb gali doonaa shir ku saabsan hanaanka doorashooyinka oo lagu wado in lagu soo afjaro khilaafka muddada dheer soo taagnaa. Inta uusan Muqdisho imaan Madaxweyne Deni, waxaa kasoo horeysay diyaarad siday ciidamo aada u hubeysan oo ka yimid magaalada Garowe, kuwaasoo ku hubeysnaa hubka culculus iyo kuwa fudud. Magaalada Muqdisho waxaa horey u joogay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle, waxaana safar dalka Turkiga ku maqan madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo la filayo inay maalmaha soo socda soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Safiirka cusub ee Ingiriiska u fadhisa Soomaaliya, Kate Foster, ayaa kulan dhanka internetka la qaadatay xubnaha golaha musharaxiinta madaxweynaha si ay uga wada hadlaan ismarwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida looga gudbi karo. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa safiirka weydiiyey sababta ay warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ugu wareejisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Kulan wax ku ool ah oo aan la yeelanay golaha musharaxiinta madaxweynaha goor hore, waxaa muhiim ah in dhammaan codadka laga maqlo UK, waxayna ku boorinaysaa dhammaan dhinacyada inay sii wadaan wadahadalka, islamarkaana la helo waddo loo maro in la gaarsiiyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo loo wada dhan yahay, ayay Foster ku tiri qoraal ay barteeda Twitter kasoo dhigtay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo xalay ka qayb galay dood lagu qabtay barta kulanka ee Club Houseka la yiraahdo, ayaa sheegay in safiirka cusub ay weydiiyeen sababta ay warqadaha aqoonsiga ugu wareejisay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, balse ay bixisay jawaab ay ku qanceen, siduu hadalka u dhigay. Warsame oo la weydiinayay su-aalo toosa ayaa sheegay in Kate Foster ay ku qancisay in aysan dalka ka shaqayn karin iyadoo aan warqadaha aqoonsiga ku wareejin madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, iyadoo taas xeerinaysana ay go-aanka wareejinta warqadaha aqoonsiga u qaadatay. Waxa uu sheegay in iyaga oo qadarinaya kaalinta beesha caalamka ee isku keenida dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay ku qanceen cududaarka safiirka cusub ee Ingiriiska u fadhiisa Soomaaliya. Foster waxay warqadeeda aqoonsiga u gudbisay Madaxweyne Farmaajo Arbacadii. Waxay horey usii diyaarisay fadhi ay la yeelato madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe, magaalada Muqdisho si loo dhammaystiro mowqifkii ku aadanaa carqaladeynta doorashada. Kate Foster waxay bedeshay Ben Fender oo safiir ahaa tan iyo Febraayo 2019-kii. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaare Production caawa waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararka iyaga. Haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Haddaad horey noola joogtana, gaarsii saaxiibada kula midkaa xogaha muhiimkaan halkaan soo gelino. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.